Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Guriga dhan wuxuu ugu yiri 150,000 oo euro ah, haddana wuxuu joogaa ilaa 800,000. Bal ninkan walaalkeenna muxuu iiga sheekey? Walaalaha sharooda adina cashar ka qaadan. Marka koowaad horta waxaa weeye waa socodkeena caadiga, waad arkaysaan. Maanta waa odaygii 60 jirka ahaa oo 10-kiisa kun soo xiri rabo, waad arkaysaa, soo ma? Markaan walaalaha sharafta leh, qof kasta waxaan ugu baaqaa shayga ugu horeeya caafimaadkaada ha noqdo. Marka biyo badan cab, si fiican u soco, exercise-ka badi, cuntada mataqaana yaree, cusbi iyo saliid iyo sokor iska yeelaan. Marka dhiigkarkaada iyo sokortaada iyo keliya xanuunkaada insha Allahu tacaala waa hagaagayaan. Walaalaha sharafta leh, wiilkan Soomaaliya shalay baan la kulmay, shalay, ma fahanteen? Shalay baan la kulmay. Mar kasta ani waxaan ku dhaha, war in adeeryaalow, maadaama aad joogtid Maraykanka, Yurubta, Australia, Canada, meel kasta aad joogtid, war walaalow, ani waxaan kugula talaan ku lahaa gurigaada gacanta ku dhig. Gurigaada aad adi mataqaana haysatid gacanta ku dhig. Gurigaas asaga oo degan tahay gacanta ku dhigo oo guriga gado. Marka laakiin dad badan waxay igu yidhaahdaan, "Niyow, annagu mataqaanaa qurbo waxba kama gadanayno oo meesha annaga waa ka soconnaa." Anna markaas waxaan kuleeyahay, eegeyso, ninka ka socon kara waxaa weeye ninkan waxba ku dhalin. Adiga wax ma ku dhashay? Gabar ma leedahay? Wiil ma leedahay? Carruur ma ku dhashay? Bes, waa ku dhamaatay. Finish, you are done, you are done. Marka waxba ha islu goynin, been ha isa sheegin. Xaqiiqda waxaa weeye carruurtaada meeshaan ay ku dhasheen ay carruur kusii dhali doonaan weeye. Micnaheeda maaha ude inaan carruurta la kaxaynin oo dalka la geynin oo markaan dadkoodii, dalkoodii, diintooda lasoo baraynin. Anigaana kaxaynin, laakiin midaan raba inaa maskaxda ka dhaadhicisa waxaa weeye, mar carruur ma ku dhashay meeshaan, waa kaaga dhammaatay inaa Afrika ku noqotid. Holley u tag iyo bisho iyo labada sanadko iyo 2 sano, sano iyo 10 sano soo maqnaa iyo waxaas noqosho lama yidhaahdo. Markaan waxaan ku leeyahay, marka mustaqbalka hagaaji. Mar kastaan ku dhahaa, wiilkan asaga ah wuxuu yidhi, waxaan tagnaa Yurubtaas kalaan tagnaa. Gurigayga markaas iyada wuxuu joogay 150,000 oo euro ayuu joogay yidhi. Walaalo, wuxuu yidhi waxay ahayd 95-tii bay ahayd, 95-tii. Wuxuu yidhi dhowr guri baan dalka ka dhisay yidhi, dhowr guri baan dalka ka dhisay. Xamar saddex guri aan ku leeyahay. Meesha ilaha mataqaanaa maxay ahayd meesha kale uu yidhi, Hargeysa waxaan ku leeyahay guri baan ku leeyahay. Meesha maxay ahayd mataqaanaa Gaalkacyo guri baan ku leeyahay. Guryo badan aan ka dhisay yidhi. Marka walaalahay mid meel kale degan ayagana gurigaan u dhisay, anna gurigaan dhisuu dhahaa. Marka hadda waqtigan la joogo weli carruurtayda guriga ay ku jiraan waa guri annaga aan lahayn uu yidhi, oy dowladda leedahay. Gurigaas asaga inta lii yimid baa lagu yidhi, 150,000 kaa siinaa. 150-kaas kun oo yurona waa hayo yidhi, gacantayda ku jirto, waa bixin kari. Laakiin waxaa iga dhaadhacsanay, war dalkan adiga makugu noolaanaysid ah, maxaa kuu wato aba ka socotaa? Maantana wuxuu yidhi dhowr sano ka bacdi, dhowr sano dhihintaa soo 95-tii hadda dhexdooda ka soo wareegtay, weli waa joogaa. Markaan wallaahi wuxuu yidhi waa ka shalaay, shalaayto aad u daran ayaan ka shalaa u yidhi maanta inaa halkaas guryo badan ka dhisay oo dalkii ka dhisay. Maanta aniga carruurtaydii weli homeless aan, technically homeless aan ahay. Markaan anoo dhowr jeer oo video noocaas ka hadlaa ayuu arkay moogta. Marka runtii dad badan oo aqli badanaa jira oo dee ku dhahaya, nin waxaad sheegaysa wax baa ka jira oo waa wax dhab eh. Marka wuxuu yidhi, ani waxaan ku dhahaa guriga aad ku jirto adigu qaar waa kuleeyahay, aniga guri dowladda siisaan ku jiraa, guri aan mataqaan Hindiyan ka kiraystay, nin cadaana iska leh, dowladda igu caawisay, guri Section 8 oo guri iska raqiisa, aniga homeless miihi. War guriga haddaadan adi magacaada ku qornayn ood adiga lahayn, technically homeless hata walaalkay, homeless hata. Hoos hal mar hadda canshuurta bixin wayso, wax kale iska daa'e, ama haddii kale mataqaanaa aad kirada bixin weyse, bannaankaa lagu tuuraya gurigaas, adiga ma lehid. Saas awgeeda homelessnimo. Marka hadda wuxuu yidhi maanta waxaan ogaaday u yidhi inaan technically homeless ahay. Marka walaalkay, cashirkaas iyadaa maxaad ka qaadan kartaa walaashay? Hadda haddaad ayuuto ku jirto guri dhisaysa, jooji. Haddaad guryo dalkee Nairobi ka dhisaysa oo Jigjiga iyo Jabuuti, Hargeysa, Xamar ka dhisaysa, hadda joojiyaan kuleeyahay. Anigu waxaan kuu leeyahay waxaa weeye, sababtoo ah carruurtaada adig iska horta adig iska badaa, adiga ku noolaan been aysi sheegaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad leedahay carruurtayda u dhisaya waa dhaxli doonaan. Carruurtaadana ma dhaxli doonaan. Walaalka, abtiga, adeerka, habaryarta, eedada, wixii kula dhashaa qaadan doona gurigaas isaga. Markaan waxba horta joojiyan kule, horta sida jooji hadda sigoo alxamdulilah dad walba taladaas qaateen waa jiraan. Okay, kaba soo qaad waaba dhistay, ama Hargeysa si ninkan oo kalo, Xamar, Jigjiga, Jabuuti, Nairobi ay kugu yeelaan guriga asaga. Markaan waxaan kuleeyahay hadda soo gat, hadda soo gat intaad waqti dhimin, goori goor tahay.
Hadda soo gad. Mar hadda adig nafta kaa baxda, guriga carruurtaada adig aad dhasho dhaxal u lahaayeen oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu dhaxal u siiyo, uu dhahay yuusiikum Allahu fii awlaadikum, Ilaahay carruurtiina idiin dardaarmaa dhahay, oo ayaga xaq Ilaahay dhaxal u siiyey, dhaxalkaas ma qaadanayaan. Marka hadda intaan laga dhaxlin dhaxal sii. Marka adiga haddaan kula aan ku mataqaana walaalkay kula talinayaa, walaasha haddaan kula talinayaa, intaan laga dhaxlin dhaxal sii. Hadda soo gad gurigaas. Dadka walaalaha ku jiro soo maha, balaan kale u hagaaji oo mataqaanaa meel u kiree, madinka lacag ku shaqaystaan sii, waxuun hagaaji, laakiin gurigaas isugu sheekeyna carruurtaydaa dhaxli doona. Marka insha Allahu tacaala ummaddeena Soomaaliya horumar aan la rabnaa, kuwa dalka joogina horumar in la caawiyaan rabnaa. Caawitaana loo baahan yahay, caawi caawi, laakiin caawi micneheeda maaha hantidii adi Ilaahaygaada ku dhahay yuusiikum Allahu fii awlaadikum, carruurtaada iskale aad dhahay, maaha walaalka ma siin kartid, ma siin kartid. Markaan Ilaahay subxana wataala idin xifdiyo ummadda Soomaaliyeed. Marka taladayda ani aad ugu badan waxaa weeye inaad walaalkayo aad caafimaadkaada ka fikirtid. Caafimaadkaada waa muhiim. Waad ogtihiin aniga dee waa odaygii 60 jirkaayo dee mataqaanaa keliya xanuunka qabay. Marka alxamdulilaah socodkii 5 sano aan wadi, alxamdulilah hadda waa roonahay, laakiin keliya weli waa liigtaan sokortii, laakiin kaniinka waa liiga joojiyey. Mataqaanaa dhiigkarkii waa under control, cholesterolka waa baxay. Markaan walaalkayow naftaada xoogga saar. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naar. Soo Ilahay ma dhahay naftiinna mataqaana naar ka badbaadiya? Waxaa laga hadlaa naar bismaha, naftaada badbaadi, wax kastoo ku dhici kara. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Ka bacdiyaa wa ahliikum ay familkaadii, ciddaadii, qabraada ay imaadaysaa. Marka is ilaali kule. Baaraka Allahu fiikum. Fadlan video waa ummadda Soomaaliya usii gudbi. Ummadda waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inay waxaa ka baxda xaaladdan ku jirto. Man dalla calaa khayrin ka faacili, nabiga sal Allahu alayhi wasalam, qofka khayrka dadka tuso waa soo suubi oo kale. Marka ummadda usla sii wadaag. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum.